Maya, lacag waa ka helaa. Lacagtaan YouTube-ka ka helo waxaan ku iibiyaa tubaakada ciyaalka iyo lacagtooda, cuntadoodii.
Tubaakada maxay tahay?
Tubaakadooda aniga layga rabaa maalin walba, maalintii waa inaan $150 siiyo oo qamriga iyo tubaakada lagu cabo.
Waxaas wax la sheega maa, naga dhaaf. Waxaas ma la sheega, waxaas wax la sheega maa.
Waa la sheega, maxaa loo sheegi waaya? Wax walba la sheegayaa.
Waxaas wax la sheega maa.
Meesha ku baxda haddii la isweydiiyo in la sheega waaye boo. Waxa waaye ciyaalka aniga ayagaan u
Tubaakada cabaay, ciyaalkaa cabaay.
Maalin walba imaado waxuu rabaa inaan lacag siiyo, kan ugu yarbaa $40 iga qaato. Ayaga haddii kale Haddii kale waa lay dacwadii yaa laygu sii wadiyo, laygu markhaati furiyo, waa lay silcini.
Ee maxaa teenager maahano?
Oo teenagers oo tubaako u cabaa.
Yes, he does.
Waa ka qamriga cabaan, qamriga. What you talking about, tobacco?
Wiilkan waxaa ii weydiisaa, North America ma jooga miya? 10 jiraa xashiish cabaaye.
Waa joognaa North America, laakiin teenager tubaako cabaay ma arkin weligay.
10 jir waaba yar Xashiish le hadduu cabaa lay ahaa lahayd 10 jirkayga aniga John Wilkartuu cabaa.
Midi ma gelinin, dhiigga ma gelin, weligay qof xataa ma daqrin. Waxaa ku aarsaday leeg qofka markuu Yurub qof keeno asaga uu dulaysan yahay 3 sano hadduu ka tago sharciga ayuu ka
Sharcigaa ka ceshatay. Aniga waxaan ku fahmay sharcigaad ka ceshatay.
Ani sharcigii ayaa ka ceshtay. Macnaha sharci la'aan dhigay.
Loo qustay Sharcigaa sharci la'aan baad ku dhigtay.
Ani sharcigii baa ka ceshtay.
Aniga saasaan u fahmay. Okay, sug, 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 taas waa fahmay. Xaga dhig. Waa tan ka wada hadla arrintaas. Xitaa odayaasha Habargidir watuu hadal kusoo diiday isaga oo intaad u dirtay oo arrinta maslaxa la galay oo isaga diiday. Waa aniga ogaataa. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado, xalay waxaan arkay boorsooyinkii ood ku qabayso, waad leedahay fadhigayga waan ka tegayaa, sariirtayga waan ka tegaya. Xagaa u socotaa? Xagee aadaysaa?
Daahiro, ani magaaladan markii horeba waa rabay inaan ka tago oon ka guuro. Waa ku dhibaatooday, dad xun aa degan, ilmaha ma liiga caawin jirin, ehel ma ku haysanin. Sababta asaga imaashihiis ugu farxana taasay ahayd.
Hadda xagaa u socotaa marka? Yaa ku qasbayo ku dhahaya ka tag fadhigaagi?
Daahirow.
Jiifkaagi ka tag.
Aboowe, fiiri, meesha haddaa ku dhibtoota waa laga haajira, aboowe. Meesha ku dhibtoota ma joogi kartid, Daahir.
Sug, saas ma adiga, sug, saas ma sug, sug, sug. Kiisaa socdo investigator. Sug, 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 sug. Dadka dad badan baa wax fahamsanayn, waxbaan rabaa inaan fahamsiiyo. Gabadhan waxay leedahay fadhigayga waa ka tegey, jiifkayga waa ka tegey, wax walba waa kaasaa, gurigayga aan jeclaa waa iga kaxay.
Daahir, waxaan uga tegay aniga waa ka guurayaa gurigan, sababtoo ah horta meeshii marka hore waa ku dhibtooday inaan ka guuraa rabay. Habeen waxaa jirtay 17-dii May life la googooyay oo aan leeyahay rootiga cuna xataa ma haysanin, oon oynayo. Lifekaas inuu duubtay iyo in dad u duubeen ay u direen ma aqaani. Subaxeedii wuu ii soo diray, wuxuu igu dhahay godaa ku dhacday, waa waalatay, cunugayga ayaana kaa badbaadsanaya. Subaxeedii waaye. Habeenka aan lifeka duubay isla subaxeedii uu isoo wacay. Xaalad adagaa ku jiray. Wuxuu igu dhahay aqbal noloshan, waa ku qasban tahay, wax walba way dhammaadeen, aqbal, waa xanuunsatay. Aniga Norway waa ka tegi lahaa, laakiin kama tegi karo adoo xaaladan ku sugan. Cunugeyga aniga gaalo ma rabi inay iga qaadato, anaa aabihiisa, ani igu soo wareeji, adigana wadankan iskaga tag, daawo raadso oo qur-aan raadso, wadankan iskaga bax. Ani marka waa u qaadan waayey qofkii shalay ani noloshayda baabi'iyey inuu maanta haddana u taagan yahay inuu haddana wiilkayga iga qaato.
Kow. Kow.
Aniga Aniga qof baasaboor weyn lahaa ahay, wax lacaga xilligaas maana haysan.
Haye.
Gabar Maraykan joogta iyo dad kaloo aniga ila dhashay aa garab i siiyey. Wadanba ilaa wadan tigidaa la ii gooyey, ilmahaygii wadanka waan ka saaray. Isla habeenkii waa baxay, meel nabadaan geystay ilmahaygii. Soo gurigan ani keligay ma joogi karo, waa cidlo, wuuna igu weyn yahay, waana qaali. Soo marka si aan meel ka duwan u tago oo aan u shaqaysto, ilmahaygina aan lugahayga ku istaago oo maalin un aan soo ceshto.
Okay, marka Alxamdulilah, hadda waxaan kaa fahmay, joojaaka isku qabo. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaan kaa fahmay waa sax waxyaabaha la isku dacwoobay, xitaa hadda xalisaa sameynaysay xogaa ma fiicnayn.
Rootimo saas wax fiidiyoyaasha soo karta waa fiidiyoyaasha khatarta ah oo lagu dhihi kara ciyaalkeed baa gaajaysiisay oo sharciga dowladda diiday waxaas nidaamka dastuuriga ee carruurta. Norway waa ogta carruurta heerka joogaan. Ilmihii hadda waxaa ina leedahay waa qaaday, meel fiican ii joogaan, waa safe, sax?
Ha, ilmahayga safe waaye, alxamdulilah.
Okay. Waxaa kaloo leedahay gurigan waa igu weyn yahay, waa igu qaali, dhib kaloo hadda ku haysta ma jiro. Ilmihii maadaama meel fiican geysto oo aan ahayn Norway, haddana guri waxaa raadsanaysaa aad degto soo hesha amaad raadsanaysaa ood ku noolaato si aad u shaqaysato, sax?
Ha.
Okay, ninkii adaa keentay sharciga 3 sano waayo, 3 sano ka hor isaa baxay, wuu tegey, caasimaduu aaday, sharciga waa ka ceshtaa, sax?
Ha, waa ka ceshtay.
Isagii kadib wax wada hadal kula furay?
Ha, waa wada hadalnay.
Haye, isaga markaad fiiriso dabeecadiisa, ma nin la sixro uu ogyahay, ma nin xanuunsanayo uu ogyahay, mise nin oo kibir iyo oo jees jees iyo micnaha dhaqankiisa ragga Soomaalida oo kale kuula kacayo oo waa dantaada ka gaartay oo kale kaaga tegay oo ekeyd? Maxaa ninkan maxaa ka fahamtay markaa qiimayso?
Maya, ninkan dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo, marka aan si waxa uu idhahayo cunuga waa qaadana anaa haynayo, anigaa diidanay calishaan in ninka dhibkaas ii geystan cunugii kaa qaadana, baqdin aa i gashay. Laakiin marka hadalkiisa loo fiirsado, marka hadalkiisa loo fiiriyo, intuu cunug gaalkaa qaadan lahaa hooyadiisna saa noqotay, cunugaaga adi heesaa gashay, ma fahmi?
Sax waa. Haye, ninkan fiiri, odayaal baa u tega, fiiri, ninkan odayaal baa u tega Habargidira, waxaa la yidhi gurigan waa la isku celinaa, adiga waa aqbashay, isaga wuu diiday.
Laakiin
Ninkan maxaa kaaga baxa? Ma micnaha ma nin iska lahaa dantaada gaarto?
way yaabeen aniga odayaashii way soo waceen, waxay dhaheen gurigan gacan saddexaad inay ku jirtaa u malaynayna, waa ku daalnay, saddex maraan la hadalnay qofkaan, qof micnaa dee meelaan u qaadnaan la'nahay.
Marka adigu maskaxdaada waa taqaana, dumarka waa aqaana ninkan waa adaa soo qabtay.
Qof maanta hadduu waco oo dhaho gabadhaas la dhiilgareey oo intaa maanta sharci la'aan kugu dhici laheyd, haddaa cunug ku qaadanaysa ama ayada aa ku qaadanaysa la dhiilgaree, dhimashaan ka xigaa uu taagan yahay qoftaas, aniga ma hoos fariisanaayo.
Marka adiga maxaa fahamta marka ninkan muu sixran yahay, ninkan muu kibir baa wixiis?
Ninkan aniga qofka ani qof fiyo ma ila ahan, because qof dantiisa baabi'inaayo, qof dantiisa baabi'inaayo, qof fiyo ma ila ahan.
Maxaa ka fahamta? Muu xanuunsan yahay? Adi laakiin maxaa ka fahamta? Waxaan rabaa inaan ogaano. Adigu markii hadda aan ninkan ku yidhaa jaaj karay, adiga qaadii baa tahay, ninkan ma waxaa dhiheed qof iska xanuunsanaya weeye, wuxuu samaynaya kibirka ma aha yaa dhiheed?
Qof shaqaysanayo oo micnaha inuu isku filnaado rabo, aniga iga madax banaanaado, banaankaasna ku dhaco, dee inuu aniga igu danaystay oo farfoodeed oo la-een calashaan oo dantiisa aqoonina ani aaminsanahay.
Maxaa dhiheed? Haa, kama aragti qof xanuunsanaya oo la kala tuuro kale kama aragti?
Maya, xanuun micnaha ka wadaa qof maskaxda ka xanuunsan inuu sixri waxaas ani ma u malaynayay, because maxaa laga sixrayaa naagaha aan ka hadlaayo maba aqoon ninkan 3 bilood gudahood baba ku baxaybo, xilli lagu sixro ama meel lagula kulmo ma jirin.
Horta Daahirow, gabadhan magaalada degantaa ku sheegaya.
Okay.
Daahir, hal mar dhegeyso. Gabadhan waxay degantahay magaalada dhahayo Shiin oo dalka Norway ku taalo, gabar Cadaado in adeerteed. Hadda niyahow, annagaba naaga waa keennay Norway iyo meel walba waa keennay. Ina adeer naagihii waa naga carareen.
War naga aamus horta hore, adduunka waxaa ugu necba qof dhaa annagaba waa keena. War ani hortaa isku keema taalin, aniga ninkan sidaa ku keenay qof bini aadan oo aniga naag Soomaaliya oo sixirta xataa ma jiro.
Horta sheekada anaa watay, aniga waxaan ka yaaba Soomaalidiina, qofkan iyo aniga anaa soo saaray waxa meeshan ku jire.
Aniga waxa la ani qof ma iska barbar dhigi karo.
Idinku
Fiiri, adoo iska shaqaysanayo, fiiri Daahir, adoo iska shaqaysanayo shaqo iska
kan anaa og waxay soo martay, dhibka ay ka martay ninka anaa og biilkay diraysay, annagaa habeenka sheegsan jirnay.
dhegeysa, hal hal mid aan ku kala duwannahay dadka qaar. Fiiri, dadka qaar ayagoo iska shaqaysanayo, guri iska degan, nolol iskaga jira, nin isbaranayaan oo Afrika joogo, warqadihii ay qaadayaan, way u dacwoonayaan, way keenayaan. Ani shaqo ma noocaas ma ahayn. Shaqadaba inaan raadiyo oon shaqeeyo oon kaco asagaa igu kalifay. Ani waa iska fadhiyay gurigaygaan iska joogay, ilmahaygaan iska haystay. Wado walbo oo micnaha dee aan ku keeni karaa u maray, dee lacag noqoto, haddii ma taqaannaa xoogayga noqoto, haddii shaqalii dhaho 40 daqiiq ku jirtaa, 60 daqiiq ku jirtaa, yes ya kaan aa dhihi jiray, waa bixi jiray, waa ka shaqayn jiray si income aan u soo xareeyo. Waxaan waayay
Gabadha ninkan ii dhig, gabadha ninkan sheegaysa dhig topigeedu sheegay qalbi ninkan.
markaan waayay, fiiri Daahir, markaan waayay qof ilmaha iiga haya, ilmihii intaan qaaday asaga guri intaan Turkiga uga kireeya oo deposit ka dhigay, aan naag shaqaale u qabtaan ku yidhi halkaan ii fadhiya, ilmahan haay iskool ka shub gabadhii, hal sana iskoolaan ka shubay oo iga khasaaray xataa. Haye, intaas lacagaan xoqanayo oo deynaan gelay. Micnaha qof ani isla kee barbardhigi karo, qof isla barbardhigi karo ma jiro. Qof walba inta dhibta asay u taalaa, wax walba asay la weyn.
Ani oga, ani waa hayaa xogtaada. Dhegeysta, dhegeysta. Ani waxaan rabaa ninkan topic uga bedelin. Ani waxaan rabaa adi inaan serious maanta wada hadalno. Waxaa weeye qofku markuu Ilaahay daacad dar Ilaahay markuu u hadlo, adduun iyo aakhiro u guulaystaa qofka siisaba.
Haddii xitaa ay sibir ka qaraar tahay, qofku waa inuu si saxa uu u hadlaa, qalbiga u ka hadlaa. Ani waxaa ogahay dhibkaa dhibku soo gaaray. Ani waxaa ogaa marka aad keenaysa Turkiga. Ani waxaa ogaa inaa cunug wiilka marka hore u geysay, markii dambena gabadhii kugu adkaata aad ka daba geysay. Waxaan ogaa waqtiga aad gelisay. Waxaan ogaa inaad laba dhinac u dhexaysay. Waxaan ogaa shaqada garaacaysay dhaqaalaha. Waxaan ogaa deymihii aad gelaysay. Waxoo dhan waa ogaa. Laakiin waxaan rabaa jaalahan uu yimid waad keentay. Markaad keentay laba shaqa aa isku qorto waa ogaa, waa xasuustaa. Waxa aad samaysay run iiga sheeg. Ninkan waxa uu ka xanaaqay oo heerkan gaarsiiyey, naag adoo kala lama helo nimanka ku duceystaani.
Jeclahay ninka asagoo ku furay oo Afrika jooga oo kugu kibray, maxaa waxaan dhan u samaysay? Sababta ma taqaanaa? Aniga waan jeclaa, in adeerkay ayuu ahaa, wiilkayga aabihiis ayuu ahaa. Jacayl dhaba ayaan u qaaday. Weligay qof ma u jeclaanin sida wiilkayga aabihiis ah u jeclaaday. May fahantay ade? Wiilkayga aabihiis jacayl dhab ah u qabaa aniga. Saddex naag asagoo qaba, xataa naagta aaminsan inuu afar ka dhigan karo, aniga waaye, aniga waaye naagtaas. Sababta ma taqaanaa? Kalsooni ree Xaaji Saleebaan baan meeshaan ku fadhiyaa. Hooyadaa hoose aniga jidka maan ka guursada ninkanaaya. Markaa lambarkaaga yeerinaysid inuu ku saawaca maa sugee. Boonka aaqira ma aragtid? Baalka la yeeriyo aaqira ma arkino, yuu kugu yeerin intaa sugaysid, fahmi? Buunka maa la buunka aaqiro yuu kugu yeerin. Meed wasta yahay, meed wastadeeda kala jirin. Qalbi maa leedaha horta adi? Maxaaba jeceel fahmi adi? Adi qalbi maa leedaha horta? Hubo waa dhalad, waa dhaladka reer Xaaji Saleebaan, waa ugaasyadii. Maa rabtaa inuu aniga i caayo? Wallaahi waa daale. Ma waxaa rabtaa inuu adiga lambarkaaga soo garaaco, naagta fiyaarka raadinaysay oo lambarkaaga dhiiq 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 inta kasoo sii ku dhaho, "Halow, gabar cadaada ninkii qabi jira baan ahay." Naa ninka ima qabi jirin oo keliya, waa walaalkay, waa wiilkayga aabihiis. Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa la sastay? Qaladhaan waa wareey. Naag kale ha loo keeno, naagaha baasaboorka guduudan haysto, naagaha kara waa sastee, sas aa kugu dhacaye. Naagta maanta soo baxaysa oo ninka guursata, xataa ilmahay dhasho, ilmahayga la dhasheen, waa ilmahayga, ilmaha la dhashay dhali doontaa. Eedaan u noqonayaa, ilmaha ay dhashay eedda baan u ahay. Ilaahay baa iga dhigay. Dahab baan u geynayaa. Keen keen. Aniga meelna ninkaas ugama haro, meelna ugama haro. Wiilkayga aabihiis naagti guursato, ani ayda isma moogaanayno. Walaalihiis bay dhali doontaa. Waxaa aniga noqon doonaa dumaashideed. Sababta ma taqaanaa? Aniga naag Saleebaan baan ahay, hooyada hoose. Naayaa, yaa i malaysa aniga? Naayaa, yaa mooda ninka? Yaa u malaysay? Naaya, yaa u malaysay? Shuba yahay jidka maan ka soo qaaday, meel laigu mehersada xataa aniga aqoon waaye. Gogol Saleebaan baa laigu bixiyey, hooyada hoose. Gogol Saleebaan baa laigu bixiyey. Naayaa, jidka laigama guursanin, ilmana laiguma ikirin. Cunugeygana aabbuu leeyahay. Naayaa, hebel baa ka fiican ma rabiyay tiri. Anaa dhahay miyaa cunugeyga ma rabi? Cunugiisa ha iga qabsado, cunuga ha haysto intaan aniga nasanaayo. Cunuga ha haysto intay gaala intana soo gasho, cunugta xataa la qaadan lahaa. Abbaay, qof walbaa dhihi lahaa. Naagta keliya ee isku baqdo ee tiraada, "Alla ilaa hadda aniga stability ma ihi, hadda aniga stability ma ihi," hooyo wanaagsan waa hooyada noocaas dhihi karta oo ayada isgaran karta. Naya, aniga hadda stable ma ihi, cunugna ma hayn karo, mas-uuliyaddaasna ma qaadi karo, ilmahaygana ma rabo inay niyad jab ku koraan. Naagta dhiiggaas iska baartaan ahay aniga. Naagta isfahantay ahay. Adiga ma isfahantay? 90-ka surwaal cimrigaas inta jirta soo xiratood meelaha boodbood naagta ku soo caydo kugu soo dhigta, heblaaya u jawaabay. Aniga naagta ma uma jawaabay. Sababta ma taqaanaa? Adiga bisankaa adka. Sababta adaa gogashaada ka hadlay, adaa gogashaada ka hadlay. Naya, adaa meel inta soo fadhiista. Aniga walaalkay ma caayin, gogashiisa kama hadlin. Caayna male, waa la jannaayaa. Caay male walaalkaynaya. Anigii asagoo isfahmi weynay, waa isfahmi weynay. Dhibaatadii iyo jeceelkaa u qabay, isfahan daradii naga dhex martaa, aniga stress ku qaaday. Waa jeclahay walaalkay waaye, laakiin maxaa kaa galay adiga? Maxaa nukaa soo dhex tuuray? Naa maxaana kaa dhex dhigay? Ma ku deeqdaa baddeena? Naa ninka Saleebaan waana Saleebaanahay, maxaa dhexdeena ku dhigay? Hoogaye baay, naagta waa sastay. Qeeladhaawaabare, ninkaa la raadiyaa ka dhacday. Raadiya waryarka, raadiya, raadiya lajaka, raadiya. Waa sasteene. Kulli naaga badanoo cadow yeesha. Sababta ma taqaanaa?
Walaalkay baa laga masiirsan yahay, waa la la'yahay, sawirkiisaa la la'yahay, muuqiisaa la la'yahay. Waa ogaa kalsooni aan ku qabaan social media usoo galay. See kugu tahay? See kugu tahay nayaa? Maanta waxaa sugee inuu nin Saleebaan aniga iga soo hadlo. Doqonee jidka kama guursan aniga. Horta doqon inaad tahay waa kuu soo nastay, waa kuu soo seexday. Yah, mujeedaa saa hadda qasilka iigu marsan yahay, timaha iigu shalaysan yahay, mujeedaa? Yah, urkaagaa meesha kusoo fadhiisanaya, nacallaa wasakdaada ku taale, ur aa lagaaga tegey iqashin eh yaa oo biriqa naagta sidaa inta ugu kala dhigatay ee haddana soo sheegtay oo tiri intaan u kala dhigtay buu haddana biriq u noqdo. Tuu nacala wa sheegnaayaa, nacala wa sheeg. Ha, waxa adiga lagu dhex dhigaa jad inta meesha la timida soo sheegtay aad tiri aqasee inta kala wartay buu haddana biriq igu siiyey oo ah tuu wejigeeda ma ujeedo. Adi maaba aniga isoo caynaynaya, ani maaba adiga ila tirsanaya. Aniga ninka waxaa u raadinaysa mataqaanaa, waxaa u taageeraysa mataqaanaa, waxaa isleedahay ninka waa la jina amaad gacanta ku dhigtaa ilaan biriqaa ku haysan jiray. Laakiin adiga iyo noocaaga ninkaas lama hadlo, ma heli kartid. Milyuun waa waalan kartaa le, isxoq le kugu dhici karo, habeenkii le ku riyoon kartaa. Lajan muu ahaa, lajan muu ahaa, lajan muu ahaa. Sas canaanyaa kugu dhici doonta, canaanyo, laakiin ma helaysid. Iska canaanyo, iska qeeli, biyo iska karkarso. Naagta inta meesha soo fadhiisatay ayadoo stress qabta, yaa oo ninkii ka tegay ku istaraystay oo jaceylkii u qabtay ku istaraystay. Yes, ninka waa jecesha naagta mee dhahdo ninkii weli ka hadlay. Ani maa ku dhaha waa necba, ilaa haddaa jeclahay, ilaa haddaa jeclahay. Indhahayga nuurkoodii waay, noloshaydii waay, jaceylkayga dhabta ah waay. Weligay nin kalema jeclaan asaga ahayn. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Abbaa jeceyl ma taqaanid miya adi? Ani maa ku dhaha waa necba, dhiigayga waay abaay, sababtasaa u jeclaaday, qalbigayga waay, lajan waay abaay. Nimanka dhan aa soo tirsa ugu lanjansanaay. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Lajankayga waay, ismail waa la wadaagi karaa haddaan rabo, weli waa la wadaagi karaa, waddo walbaa ii furan aniga. Sababta ma taqaanaa? Cunugiisa ayaan hooyo u ahay, cunugiisa hooyadiis ayaan ahay. 10 sano kadib xataa waa ku guuleysan karaa jaceylkayga. Naagta keliya oo waxaan ahay jaceylkeeda haddii u hana qaado gacanta ku dhigi karta. Ma i fahamtanayaa? Ma i maqloosaa? Jaceylka mar walba asaga ayaa guuleysan doono, waana ina adeerkay. Ma maqal ma jiraa? Musmaar ma madaxa kaaga dhejinanaya? He's my ina adeer, my legend naya. Aniga ayaana u dambeyn doono. Naagta keliya ay noloshiisa ku raaxaysan karta aniga waayanaya. Adiga iyo noocaago kalena umaba kacsada legendkeyga naya ee qurunka badan ayaa walaalkay waayanaya. Ma i fahmaysaa? Ninkan aa u jeedid waa nin Saleebaan ah. Ma ku sastay qurxey? Sas maa kugu dhacay? He is my legend. Reer Xaaji Saleebaan buu ka yimid, ugaasyadii Saleebaan waaye ninkan. Ma i fahantay? Aniga wax yariis stress igu dhacay oo walaalkay isfahmi weyne ma dhexdeena kusoo dhacday? Maseer ma ku hayo yaa? Ani walaalkay anytime aan soo ceshi karaa. Gacantayda wax ku jirana waxba ma dhaamo. Sababta ma taqaanaa? Waa jeclahay, waa wiilkayga aabihiis. Doqon yahay, doqonta loo waayey ee qalbiga daxalaystay een jaceylka aqoonin. Nayaa, maxaa jeclaataa adiga? Ninkii biyo wasaqa ayuu kugu shubay, biriqi ayuu kuu noqday, markaasaa calaacashay. Annaga ayaa inta noo timid baa nagu calaacashay, wixii lagugu shubayna waa noo sheegtay. Laakiin aniga walaalkay kama sheekeenin, aniga walaalkay ma ka sheekeynin gogoshiisii, laakiin stresskaygii ayaan ka sheekeeyey, jaceylkaygii ayaan aniga ka sheekeeyey, sidaan u jeclaa ayaan ka sheekeeyey, isku dhaceyni ayaan ka sheekeeyey. Laakiin aniga ma necbeen wiilkayga aabihiis, weligay ma nicin, mana nici doono aniga.
Sababta ma taqaanaa? Ninku waa nin Saleebaan, hooyadaa hoose. Ninku waa Saleebaan, waa walaalkey. Dhexdeena maa ku deeqda adi? Ma ku deeqda dhexdeena. Canaayo lee ku dili karta maahane, kana ma helaysta baay. Kana laba naag oo kale hadduu guursado xataa aniga gadaashay, saddex naag hadduu guursado xataa aniga gadaashay, aniga lambar 4 ayaan fadhiyaa. Marnaba ma ka dhammaan dooni ina adeerkay. Sababta ma taqaanaa? Jacayl dhaba ayaan u qabaa. Weligay ma ku dhihin waa necbahay. Sababta wax walba aa ugu samri jiray asagoo Afrika joogay, intaan laba mar kala tagnay aan Yurub u keensaday, ma taqaanaa? Sababta waan jeclahay aniga, jaceyl baan u qabay. Maxaa u keentay? Maxaa u keeni waayo? Waan jeclahaa ninka. Maxaa ugu sastay? Waa jeclahay ninka. Asagoo ku furay oo Afrika jooga oo kugu kibray, maxaa waxaan dhan u samaysay? Sababta ma taqaanaa? Aniga waan jeclaa. In adeerkay ayuu ahaa, wiilkayga aabihiis ayuu ahaa. Jaceyl dhaba ayaan u qaaday. Weligay qof ma u jeclaanin sida wiilkayga aabihiis ah u jeclaaday. May fahantay?
Tan kale, wiilka Yuhuud waxaa uga dhigaysiin? Wiilka waa Soomaali, weliba waa Saleebaan. Wiilka iyada waa isku cido. Maxaa niiga qaldan Soomaaliya? Maxaa wiilka uga dhigaysiin nin oo ajnabi ah? Maxaa waaye wiilkan tol male miyaa horta? Bismillah, Soomaaliya wiilkan tolnii ma ahan, Soomaali maaha wiilka. Hadduu qaldan yahay xaniyaa ku dhigaynaa wiilka, laakiin waa la dulminaya wiilka maskiinka ah. Asaga saan loo galoyaa. Weli ma arag qof u hadlaysa aniga maahan wiilkaas. Gabarta qalbigaa laga jabiyey, ninka xooga kula jooga, iidaa keenta, lacagay siisa, siilkeedaa rabay, lacag siilkeedaa dhiibay, ninka siilkeedaa u dacwooday, wax kasta siilkeeda sameey, biilka hooyadeeda siilkeedaa ka jaray, waxaada dhashadeeda waxaas dhan ka sabab u ahayd. Marka joojiyo cadaalad darada. Cadaaladda waa inaad ka shaqaysiin. Wiilku waa Soomaali, ajnabi hadduu yahay xataa inaa cadaalad darro ku sameyna maaha, ma fahanteen? So wiilku waa Soomaali, waa bini aadan, naf uu leeyahay. Ilaa hadda kir kama haysiin, kac kama haysiin, budaad la wada ordaysiin. Asaa leedahay maskiinta way dhibantaa. Ma dhibana, munaafaqad waay, munaafaqad weyn waay. Ilaahay ka baqa wiilkaas maskiinkan. Wiilku waa Soomaali. Tan kale, nimanka Soomaalida haddaa niman xun xun oo boqolaal aragteen, wiilasha dhan cadow maa ku noqonaya. Hadda commenta ani waxaan arkaya videoga soo dhiga, "Malyuune, adiga shala ninka Soomaaliga ku xumeeyey maa saas u hadlaay? Malyuune, nin Soomaali kii shala saas ku gala maho." Hadda waayahay, nimanka Soomaalida dhan ma waxaan ka aaraynaa ninka wuxuu ugu sameeyey ama nin kaloo xun wuxuu gabar ku sameeyey? Maa wiilasha fiican iyo wiilasha wanaagsan oo dhan xarash maa wada qaadaynaa wiilasha? Asaa inta xun inta fiican waa isku daraynaa. Dagaal maan bilaabaynaa, colaad iyo cusurnimo oo nin dhan la arki karinba. Yaa waay waxaas, wallaahi bilah waa yaaba. Qaar waxay leeyihiin, "Malyuun, adiga shala saas lagu galay." Aniga shaksiya shala saas ii galay, nimanka Soomaalida saas iima wada gelin. Hortiis nimanaa soo guursaday, ilaa hadda sida dhala iyo ilaaliyaan, sida dhalo dhalo anoo rabin oo ku noqonoon oo dan iyo hela kale aa lee dhoodhoortaa, aa lagu dhahaa boqoradeena, quruxleydii, indheheena, ilmahayga, hooyadooda, jah buruq, ma fahan? So wiilasha Soomaalida dhan ma wada xumee.
Waa la kala nasabsan yahay.
Hal nin oo xun hadduuna soo maro, wiilasha not all, wiilasha dhan ma aha, wiilasha dhan gabdho cadaawadda u qaadaysa iska daaya. Haddaa wiilal xun aragteen, haddii dhowr wiilna xumeeyeen, haddii wax adiga mid soo xumeeyo, mid kaleeto fiican.
Video hadda aan soo arkay oo asaga soo duubay, wiil kale leeyahay, asagoo dhahaya haddii la idilo dowladda Norway ay dishay, qadraa igu kormeeraysanaysa, asagoo leh sawirkeedu wataa. Sawirkeedu wataa, video uu soo duubay oo sawirkeedu wataa, wuxuu leeyahay Haa, dowladda oo
Wiilkiya. Iso share garee, baby.
Follow back i dheh. Haddii follow back iima ihid mogta, anaa follow ku
Hay hadda iso share garee, haddaa ku dhahaa cod soo qabo.
Hubta asiga miya?
Haa, wuu calaacalaa, wuxuu leeyahay haddii la iwaayo yiri dowladdaana i dishay, ogaada, sababtoo ah inaan isbadbaadiyaan isku day, waana badbaadi la ahay, qadraa igu kormeeraysanaysa, waxbuu leeyahay. Marka wiilku waa cadiban yahay haddii la
Okay, dhigee, sug sug sug, ninka surwaalkiisa dhiigga leeyahay miya?
Qaali, soo share garee horta, amsa bye, soo share garee hal mar.
Haye, waa soo laaban.
Share soo dha, baby.
Noo daar noo.
Aniga sheegino aniga xataa waxa loo dhahaa wiilka ma hadli karin, waxaa jira ma dhidhin.
Malyuune, waxaa jira video saas
Ilaahu caqliga ii dayso rabbiyo, Soomaalida ani camal ka dhig, ilaahu dadka dhan ha ka dhigin waxaan waxba fahmaynin, ilaahu feelingkayga idin sii Soomaaliya, feelingkayga idinka badan.
Fiiri, naagta lahay Malyuune, video waxaa jira noocaas oo kale, laakiin wiilki inuu wiilkii oo dhiigga lahaa inuu yahay u malaynaa videoga, ma fahantay? Oo hadda kahor aad TikTok xitaa ku arkay wiil hadda kahor oo surwaalkiisa dhiig lahaa, waa la wada arkaa u malaynaa, yama ku qaldee?
Ma og, haddaan fiirinaynaa bal. Waxaan haa respect, haa wallaahi respect uu leeyahay.
Hana respect Lejankaygii maxaa malaysanaa shisheeye adi ku qabaya?
Kaas mar hore.
Wallaahi bilaahi.
Anigana adeerkay baan guursaday, waa in adeerkayga dhiiggaygu ahaay. Yaa adigana yaa ma adiga camaa ii maysay oo siilkaaga.
Malyuune, wax yar, wax yar, wax yar, halkaasa waxaan ka leeyahay hadday wiilka dhiignimo iyo ina adeernimo ay ugu damqanayso, waay ay waxaan kule sas dhan ugu abiyuustay ilmaha uga saxiixatay waxaan kule
Ma nooli wallaahi lejanka waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay.
Ya ilma adeernimo ku jirta muu damqan weyda, maxay ilmaha uga saxiixatay?
Ya, waxbaa ku dhacay. Ha wallah.
Ilma adeernimo si laisugu damqan jira maaha oo laiskugu xanuunsan jiray.
In adeer ma taqaano, in adeer hadday taqaano saas kuma samayseen.
Ayo waa u nixi laheyd dhe walaalkaa.
Magaalada khasab igula degano way ku dilaysaa imika.
Ana waxaa qosol igu dishay biriqi iga caysa. Ilaahay qosle. Biriqaaga ma umalaysay? Shahwo urtaa lagugu shubay tiri, baa wax saas tiri, shahwada urtay. Yaa u sheegay shahwada inay ureysay? Balaayo.
Uf. Uf.
Walaala, shahwo carfays intee ku aragta naagtaas? Ma shahwo carabto?
Maba jirtaba.
Shahwada ureysa lagugu shubay, shahwo ureysa lagugu shubay, shahwo fiican lagu shubay, ma shahwaa carwaysa?
Uf.
Balaayo artaas maxay shahwo aragtay?
Gacanta gacanta ku uris. Gacanta ku uris.
Waxay shahwo aragtay ma yaro wallaahi, balaayo kugu dhacday, shahwadii nooc nooga dhigtay.
Uf uf uf. Uf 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 uf.
Alla qosl yaa rab, wallaahi bilaa weligay ma arkin shahwo carfays, maba jirtee, bal shahwa ureysa carfays, balaayo see noo gashaa?
Wallaahi dumarka oo dhan ufay soo qoraya.
Bismillah, qoslay nagu dishay.
Uf wallaahi.
Uf laaga dhe, uf way mataa shahwo carfaysaa lagu shubay tiri, aad shahwo ureysa. Aniga yaab waxaa isdhaha shahwada intee ku arday? Shahwada ma banaankaa la dhigata lagu ilooba tiri ya shahwada ma firiiseer la'aan ba.
Midoo barafuuna maa jirto. Midoo barafuuna maa jirto.
Uf.
Caadi igu qasarka badnaada eeday, wallahi qosl igu dishay markay saas tiri shahwadaada waa ureysa lagugu shubay, tayda waa carfaysa.
Ta dumarka ta dumarka carfaysa no, ta rag waa urtaa. Uf.
Maya, iyada waxay tiri tayda carfaysa, adi shahwo ureysaa lagugu shubay. Nayaa beriqaagi baa ii malaysay oo shahwada ureysa kugu shubay. Adiga tayda waa fiican tahay. Igama xishoonin ya wallahi, igama xishoonin.
Qareexadaas way dhaaftee goormeheed.
Gabadh baan oohinteeda ku wareeray. Mar waxay leedahay waan aargutay oo mindi baan geliyey. Marna waxay leedahay kaleen baa haystaayo inaan ku xumeeyo ma rabin, adiga u sababa. Marka laba waxaa meesha iga soo baxay. Labada qof tan ahayd mid wax wanaajisay oo ninkeedii qurbaha keentay oo wanaag ka sugaysa oo ninka ku xumaaday. Mindida tan iyo waxa ay gelinayso oo ka sheekeynaysana korkan fiidiyo kaleeta ka faalloonaysa arka waxa ii soo baxday. Ninkii inaysan mindi gelinay sharcigii wixii kala noqotay ama ay dacweysay. Waa mida waxay ka xumayd oo ka ooyeysay dhibaatadii uu ninku u geystay iyo sidii ay ka filanayso ugu noqon waayey. Watan kale waxa ay ka xumayd inay xumaantiisii xumaan ku bedeshay. Haddaba dadku laba siyaabood ayay uga kala faalloonayaan. Qaar way caayayaan oo gabadhii way maagayaan, oo kuwa waxaan oran karaa oo kuwa qalbada madoobaatay 59 jeer qalbada la soo jebiyey oo cudurdaar baan u samaynaya. Kuwa kaleete ee u ducaynaya hadallada naseexada ku hadlayana waa kuwa Ilaahay qalbigooda iimaansiiyey oo nolosha macnaheeda fahansan iyo gabadhi inaysan oohin ku habboonayn. Haddaba rag iyo dumar mid oohin ku habboon ma jiraan. Inkastoo ragga tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto aysan ahayn kuwo bannaanka keena oo badanaa qarsado aaminsan oo nin ragaa tahay u dhabar aday. Laakiin way fiican tahay qofku saaxiib leeyahay ama waalid uu arko ama uu ku kalsoon yahay inuu ku nafiso noloshiisa u sheegto. Halka dumarku ama ay qayliyaan ama ay caroodaan ama ay oohin ku muujiyaan oo aysan adkaysan karin. Sababtuna wax kaleeto ma ahee culeysyada kaleeto oo aanan raggu haysan oo ay dumarku haystaan hooyanimadu ka koodahay ay hooyanimadu ka kooday oo ilmo caanasi oo ilmo foolo oo ilmo qaad oo ilmo xasaxaraha iyo xafaayadda ka bedel waa culays iyadoo lagugu dara ka war nagaad hadal dumar iyo waxa weeye ninkiiyo aanan fahmayn waxaad mudatay inaad qaraxdaad ku dhawaanaysaa.
Maxay leedihiin warka keena yaa afar gubata ay hor fadhido oo daalan.
Yaa kooka, yaa kooka.
Fu'aad jucjuc.
Haye.
Xayb.
Mukulaasha madow, mukulaasha madow.
Gugubka oosil yaa haa.
Ana xataa ma guban haddii meeshaas gubitaan laga hadlooyo. Yaa gubtay?
Aad iyo aad. Yaa gubtiya, yaa gub.
Noqonaysaa waa lagugu tashanayaa, laakiin markaa waxaysanin adeer macaan wax ku yaqaana ma lahan. Nolosha furta xaasinimada iyo dhibaatooyinkan familkay ka bilaabataa. Familkatooda halkaabaa iga dhig. Hadda ka hor gabar baa la joogay oo saaxiiba aan nahay. Gabadha saaxiibadan ahnay, ilaahay amarkiis berigaa way igu adkeed nolosha, dee way iska cakirneyd.
Iyo anoo noloshaas igu cakirantaa baa inaan intaan nin qoorta gashto oo jacayl wax la jijir oo ninkii igu waashtay oo ninkiina idil isku dayay baa aniga inaga wareertay baan dhaa faaraxan faa'iido ma soo waday Mustalifoy isaga tag. Waa ka tegey Bangalo meel lahaayo oo Nairobi oo Gaarisa iyo Mustalif, my role model, thank you. Gaarisa iyo waxay udhexaysaa iyo adiga markii laga soo adiga dadka qofka kasaaya meel baadiye camal ee waaye. Baa gabar maanta Ilaahay haldeystay, gabadhaas aad ay iisoo garab qabatay. One dayna waxaa jeclaan lahaa darteed inaan South Africa u tago. Simikaarkeeda beenley quruxay nolosheeda maanta haddaa bartaadi nolosheeda wixii iga horey aqoon muulid ani markiin ani ka hadlo anaa xaq u leh adaa aqoon inaa beenaysid inaa rumaysatid ba ani shaqo kuma lihi, ma garanaysaa? Inta hadalkayga fahmi kartaa fahmi karta, intaa fahmi karin daadsid. Haddaa Nairobi joogine haddaa ku dhaa xataa haddaa dhuusay beenley aa iska dheysa dhuusadii oo iska caadiheedo adigoo dhuustid aa leedaha waa beentaa, because nolosha Nairobi ma taqaanid. Gabadhaaseeti South Africa hadda jirtaa. Wallaahi anoo noloshii igu adag tahay oo gabadhaa saaxiibana gurigeeda joogo ee guriga habeen iga xirta roob oo da-aayo oo yaaban bay gabadhaas intay aragtay Mustalifiya baa saameey ahaa soo bax oo markaas shaqana ka daalay oo xanuunsanahay oo tabcaan ahay oo jecel ahaayo. Waa jecelkii ugu horey iguna dambeeyey oo aniga dhan ba iga wareersan tahay oo sidaa Mustalifo ha isdhiibi noloshaada is adkay. Baa gabadhaas waxay ku dhahday soo bax Mustalifo. Haye, waa baxa, waa daba kaca, waxaa u aaday waa idinku nifisaya dee sida maanta sida caadaad mideeda kale hay duubin walaalayaalow, hay duubin. Horta adduunka qofaa nolol lahayn male. Haye, qisada markaa ka sheekaysid qof wuxuu ku dhahay qof walba oo caana qisa muu leeyahay, qofka caanka iyo qofka caanka ahayn iyo qofka private like qaal aragsan miya? May qaal aragsan maaha gabadhaas, qaal aragsan maaha gabadhaas. One day South Africa waa ugu tagayaa, qaal aragsan maaha baayo. Qof walbo qisa wuu leeyahay. Hadda Nairobi haddaa ku nooshahay, waxaa ku nooshahay wadankii qisadaa ku nooshahay. Nairobida arkaysid derbi Kenya, dad Kenya dhaxankaama celiyo. Nairobi qof ku nool iyo qof arkay aa ka sheekey karo, inta kaleete dhegeysiyaal waayo, waa inay dhegeystaan le. Nairobi arxan ma yaalo, asxaan ma yaalo. Nairobi waa wadanka keliya haddaa soo martisid yaa qof walba qolkiisoo jiifanaya. Waxaa laga yaabaa qof walkiiba qolkiiba hal qofna ku jiifo, qol kale hal qof ku jiifo. Waxaa lagu seexinayaa fadhiga. Xaasinimo bilow dhamaad, xaasinimo Nairobi ugu imaaw. Laba beri markaasay aad ku jirto musqushaa galaysaa, musqushaa ma falaashin, musqushaa yaa galay, musqusha aa gashay aad xaajo u gashay aa lagaaga daba qaylinaa. Yab, waa meesh nolosheedu. Wallahi waxyaalo qaar aan ka hadlaynaa jirto oo beri ka maalin dhowcilaha fici asaageygana igu cayan aan kaga baqayo ya, because waxaa la ma taqaannaa casar waxay kugu aragta doqonku wuxuu casar kugu arka buu cisho kugu caayaa baa jira. Maana daa waa ka sheekeynaya dhaho shaqooyin qaara kasoo shaqeeyay like oo xoogayga dhididkayga ah oo maanta aniga xoogayga aa kaashanaya. Hadda waa ka sheekeynaya waa yaabaysaan. Anyway, waa run ay dhahday. Qofkii Nairobi jooga wuu garanaya, qofka Nairobi ka arkane dee abaa hooyadaa guriga daa joogtid alxamdulilah dheh, waxba ha qorin na dhegeyso. Gabadhii inta iga waday Bangala meel lahaa geysay ilaa Bangala deegaan ku ahaayeen, Bangala aa la dhahaa. Yes, aniga iyo Jaceylo wiil la dhahaayo oo aad garanaysaan oo hadda Maraykan taariibaya aa meesha taa joogi jira isku aragnay oo diris ku aheen. Bes gabadhi meesha iskala jooga reerkooda waxay shidi jireen maqaayad, maqaayadiyaa hooyada la gedi jiray because guri reer aa la joogtid maamo ay tahay baadiye meesha ay tahay. Marka wallaahi dee serious meesha dadba qabiila u badan, qabiila u badan sida Ogaadeenkan wuu degaa, qabiilo kalena way degaan. Markaa meesha tegay waxay dhahayeen gabadha intee ka imaaday, yaa dhalay gabadhan? Ogaadeen maahan gabadhan, qabiilkaas maahan, intee nooga imaaday, sharci ma leeda? Waagaa sharci ma lihi oo ed ma haysti, waxba ma haysti. Gabadha saam wadada markii lasii maray caadada coolyaanka iyo shiiqaal iyo qabiilo kalaa degaan. Bis wax ma haysato uu maamada marka maamada hooyadeed, gabadha hooyadeed way soo dhaweysay. Been xaaraan waay wallaahi. Hadda haddaa awoodo like meesha ka degnaayay ma aqaani, waa aadi lahaa, laakiin gabadhooda is xiriirinaa oo laga yaaba inay hadda i daawanaysa xataa, laakiin halkaana ka salaamay magaceeda waxeedana ka sheekay marabi. Bis gabadhii Soomaali cadey marka bis gabadhii hooyadeed waxay dhahay gabadha anaa dhalay, waxaa waaye dhahday ii sheeg Baajuun waaye, Baajuun Bambaasad.
Naagta lama qabo. War haddii la qabiy haddaan la qabin annaga wax naga gala male.
Don't care dheh.
Waxaa aragnay lan sheegaynaa annaga indhahena waxaan saarnay lan sheegaynaa.
Haddaan la qabin xataa iyadoo la qabo ninkay u tegi jirta may hadda u tagay markay leedahay jeceelkaygii hantiina beri dhahday rabtaa.
Maya, iyagaa cadow isku ah.
Qalad waa qalad.
Maxaa cadow u ah? Iyadaa cadow isku ah, iyadaa nafteeda cadow ku noqotay, maanaa cadow ku noqday. Waaba loo hiiliyey, maa ka leexat.
Aa daadaa soo qorta daadaa miyaa?
30 jirtu mana wax cadow ku eh mala 40 jir haddaaba gogol dhaaf taqaanid wax aad dadka qaadaysa malaha la dhahaa soco.
Shala waa loo hiiliyey dadkii u hiiliyey baa hadda kasoo horjeeda baaf.
Shishigaa ii Finland fadhiya, ashraaf anaa fadhiya, malala ma hadda kasoo hadla, waa ka cararay markuu arkay inay gaaris oo ku wato ninka.
Asaga
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Ma ka hadli karaa gabadhan iyo wiilkan?
Ku soco, ku soco.
Xor xor.
Walaalay, gabadhan wiilkan walaalkay waay, maxaa ka rabtiin?
Kee waa
Qadarkeeyo.
Maxay ka dambaysa waa tan haye.
Qadarkeeyo, maxaa ka
Qadarkeeyo.
May, qadar waa jecelnaa, qadar waa jecelnaa.
Abaayo, umuya sug, umuya sug. Qadarkeeyo hadduu walaalkaa yahay.
Maba haysanaba qadarkee lama
Lakiyay muudka gala, sharciga qolkaa jibinina, muudka gala. Hadduu walaalkaa yahay, maxaa u geeya naag la qabo? Maxaa u geeya?
Ee naagta intaan la qabin ka hor oo la socday wayna kala hereen maho.
Haye, markuu qaba maxaa waa iyadii dhehaysa 20 bir wax walbaan sameynay, anoo la qabo maalin soonaa ii diida, maxay u dhehaysa waxaas? Muxuu ula jooga marka?
Gabadhaana baayo, gabadhaan mar hore way kala tageen, wiilkan Cabdifataax way kala tageen, gabadhaan wiilkaana way isjeclaayeen. Marka Ilaahay laga cabsado, marka walaalay ka dhammaada.
Maya, ka dhamaamayna, xalana waa isla imaadeen, xalana waa xala waa isku imaadeen.
Maya, maxaa looga dhamaanaa? Qadar iyo Cabdifataax waa ilma adeero, waa dad walaalaa, maxay tahay qabiilka ku gubaayo?
Hadda aroosaaba loo dhigi rabaa, ka warne.
Maya, waa ku faraxsanaa, Allah u siyaadiy, laakiin waxa
Maya, aroosaa loo dhigay, aroosaa loo dhigay. Wuxuu baray markuu aroosa, ma ogtahay inay nin kale u tegaysa? Haddana wuu ogyahay, ma ogido?
Ha ku dimbaabina walaalay macaan.
Mayaba sideeda dhanba fiiri, Naag soo sinaysatay meher maba qabtaba.
Ha ku dimbaabina, inaa lillahi wa inaa
In la dilo waa.
Maya, waa saa sheegto horta waxaaba
raajicuun.
Wallaahi been maaha, wadaadada weydiiyo, dad isla soo tuntay mar hore.
reeg ah.
Maba isku mehermiyeen, maba isku xirmaan.
Shaadiyo hadda hadduu Cabdifataax dilo looma haysto. Cabdifataax hadda hadduu Shaadiyo dhagax la dhaco looma haysto, soo ma ogid?
Bismillaahi, ha ku dimbaabina walaalayaal, ha ku dimbaabina naag.
Maxaa ku dambaabeynaa walaale? Or xijaabka iska tuur, or iska bax.
Wallaahi ha ku dimbaabina, ha ku dimbaabina.
Iska baxay orod marka waa anaa u shidaa iska deji.
Maya, dadkan qabiilka wada maxay tahay qabiilka gubaayo?
Haya, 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 aamusa. Waxaana loo shidayaa filinkii xoogaha codkeeda.
Waa ku salaama Qadaroseeta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Kow kow, ma la ismaqlaa horta?
Waa ku salaama Qadaroseeta.
Ee naga qabahee Walaalay.
Muudka gal. Waxaa la shidoyaa, muudka gal.
Ayaba.
Waa ku salaama Qadaroseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Labada qof hadday xiriirka isku fahmi weysana, wax walba walaalnimadaa ka wanaagsan. Anigana horta wax walba waa dareensanaa, ma fahmaysaa? Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka ay igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaaday, ani xaaskayga ma tihid, isma qabno, intaan waaye, inta waaye.
And then ani ahaan haddii liilaa maanta yaa qaada lahayd anoo kala labeenin asxaab jiyosi ani.
Asad Xajiyo ah.
Haa.
Asad Xajiyo khatar waa haa.
Number one TikToker. YouTuber ane number one asaasi lahaa.
Asad Xajiyo khatar waa.
Waa fiirsadaa ani. Waxyaaba fikrad cusub uu keensadaa.
Maskax badan uu geliyaa ama wax unique inuu keeno maskax badan geliyaa.
Ama koobi ha ahaada ama yu ahaanin, laakiin maskax fiican uu keensadaa.
Maya. Asad Xaajiyo anaa idiin sheega, ani saa u arko wuxuu youtuberada kala dheerayaa kuu sheegaa, ma garatay Shabalaala? Asad Xaajiyo energy hayaa, ma garatay?
Sax.
Cristiano Ronaldo markii uu jiro brother 25 sano ama Messi uu jiro ka hor 20 sano soo ahay.
Aa, sax waa.
Saas camal waa asi, ma fahantay? 20 wuu ka wen yahay, laakiin energy uu hayaa. Macnaha waa update YouTube haddaa rabtiisaba waa update, ma fahantay? Mar walba waa inaa wax soo gelisaa, ma garatay? War Kudhigli waa xanaaqa.
Waa run. Midda kale
Asad Xaajiyo waa number one siisa. War adaa number one ku siinay, soo laabo.
Maya, fiiri, waxaa waaye waqti gelinta ma aragtay, waxaa lasku heestaa mataqaanaa.
YouTuber laguma amaani kara miya?
Fiiri.
Maraykan waxaa jooga laba fanaan oo caan ah, waa Sharma Boy iyo Ilka Case Qays. Ma aadan casuumin labadaa nin oo fanaan. Waa la socota ma sige?
Aad iyo aad.
Labada fanaan midna ma aadan casuumin, way iska imaadeen showga. Hal mid inuu showgaas soo galaa waajib, midna uu iska baxo. Soo dhawo sige.
Wallaahi inkastoo baashu gameka waajib ay tahay su-aasha in laga jawaabo, Sharma Boy, my brother, waa is aragnay, casuumaadu ii fidayey, waa u tagay, waqtigaa soo wada qaadanay. And you know, sometime muhiima mogtahay wax kasta social media in la soo geliyo.
Mararka qaar waxaa jiro wax aan u baahnayn in social media lasoo geliyo. Aniga asagoo TikTok meel taataagan ama video iska soo dubnay muhiim maaha. Kal ilaabo ii sharfay. Qofka kalena yaa waaya tiri fanaan kale?
Ilkacase Qays. Ma ku maqlo CK. CK ma ku maqlo, wallah ma ku maqlo CK, ma ku maqlo. War CK, war ma ku maqlo CK, ma ku maqlo, ma ku maqlo, ma ku maqlo. War CK, CK ma ku maqlo CK. War CK.
Taasina waxay ahayd cilad farsamo oo ku timid TikTok.